Aad iyo aad maanta waxaa ka dhacay meel magaalada Boosaaso ku dhow oo la yidhaahdo Karin iyo Yalha dhexdooda iska horimaad khasaare sababay. Iska horimaadkaasi wuxuu salka ku hayaa arrimo qaad. Waxaa jidhay dhowr beri ka hor nin Dishiisha ah oo la yidhaahdo Ina Shanlayste oo Ina Shanleeye la yidhaahdo oo qaadwala ah oo qaad lagaga xanibay ayraboorka magaalada Boosaaso, oo halkaa qaadkaasi uu ku gubtay oo ku basbeelay. Qaadkaasna waxaa loo xirayaa oo madax dowladda, ma garanaysaa, Puntland iyo familikan la yidhaahdo Family State waxay u xirayaan nin wiil ina Siciid Cabdulaahi Deniyah oo sida hadda ka horba ka dhacday gobolka Nugaal. Waxaa loo xirayaa oo u xiran yahay wiil ina Siciid Cabdulaahi Deniyah. Haddaba nimankii Dishiishe waxay yidhaahdeen: "Warniyow Siciid Cabdulaahi Deniyow, haddaa annaga qaadkayagii ayraboorka ku qallajisay, dee annaguna kaagaanu qallajinaynaa, soo geli maayo magaalada." Halkaasay isbaaro ka xirteen. Kadibna Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku daray qaadkii tekniko fara badan, ilaa 20 gaari oo teknika ah oo BMBF iyo madaxtooye isugu jira buu qaadkii ku soo daray. Wuxuu yidhi: "Qaadkaas soo gudbiya, waxa aragtaanna laaya." Halkaa isku horimaad baa ka dhacay, khasaara ba'an baa ka dhacay. Runtii waa ka xunnahay, waa wax laga baaqsan karay, wax laga baaqsan karay weeye in madaxweynihii Puntland oo dalka u dhaartay inuu qaad ku laayo dadka shacabkaa iyo dadka, ma garanaysaa, oo u dhaartay inuu ku laayo qaad oo yidhaahdo "Qaadkaygaa shaqaynaya, haddii kale waxa weeye waxaan arko waa laynaya, oo wiilkayga cidaan ahayn oo qaad ka ganacsan ka dhacay ma jidho", oo dadka hantidoodii uu dhowri waayo oo sharaftoodii dhowri waayo oo teknikadiisii uu ku soo gelbiyo qaad oo dad.